Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Over sodium ama white toxic baynu insha Allah muuqaalka kaga hadlaynaa maanta. Cusbada xad-dhaafka ee ku dhacda jidhkaaga ee qulqulka dhiigga raacda, afar qaab oo ay u burburiso kelida ayaynu insha Allah ku eegaynaa muuqaalka si kooban. Cusbada saayidka ee kaaga timaada cuntada iyo cabitaanka oo cusbo badan lagu daro ama milix badan lagu daraa, marka jidhkaaga ay ku dhacdo waxay xawaare saayida ku kicisaa dhiigga, waxaanay kuu keentaa hypertension disease aanad ka warhaynin, dhiigkar aanad ka warhaynin bay keenaysaa. Kadib arrintaasi waxa ay sababtaa in marka dhiiggaagu uu kaco ay dhaawac uu geysta dhiiggaa kacay ee cusbadu ay kicisay tiftaafyo yaryar oo dhiigga qaado oo ku hareeraysan kelida oo la yidhaahdo arteries. Waxay ku samaysaa afar saameynood oo waaweyn bay u geysataa. Markaa dhiiggii marka uu kaco ee cusbadu ay kiciso, waxay ku samaysaa kelidii inay afar qaab ay u saamayso. Qaabka koowaad, waxay ku samaysaa xididadaa yaryar ee kelida dul maraya ee dhiigga siinayay in cusbadii dhiigga kicisay ee aanad ka warhaynin ay afartan qaab u burburiso tiftaafyadaa yaryar ee dhiigga qaadaya. Waxa ay ku samaysaa narrowing, weakening, hardening and finally damaging. Afartaasay u geysataa. Marka koowaad, haddii cusbada jidhkaaga ku jirta ee dhiigga kicisay aanay aada u badnayn, waxay ku samaysaa keliya tiftaafyadaa lehe arteryga inay qaradoodii ay yaryarayso oo dhiiggii wuu gaadhayaa kelidii, laakiin si daciifa ayuu u gaadhayaa oo wi dhiiggii ay soo qaadi lahaayeen ayay ballicii ay lahaayeen bay yaraynaysaa, way yaryaraanayaan. Marka labaad, waxay u saamaysaa in ay ku samayso inay daciifaan oo tamartii ay dhiigga ku kaxayn lahaayeen inay yaraato oo waxay noqdaan weakening, aad bay u daciifisaa. Marka saddexaad, waxay ku samaysaa hardening, way adkaysaa oo xididadii yaryaraa ee dhiigga qaadaya ee dabacsanaa waxay ka dhigtaa kuwo adag oo aan shaqadooda gudan karin. Marka ugu dambeeyana waxay gaadhsiisaa inay burburiso oo way damage karaysaa ama way dhaawacdaa. Waa markaa marka kelida shaq aanu gaadhayn gebi ahaanba wax dhiiggii ayay ka xidhaysaa kelidu ay ku shaqaynaysay. Waxaa ka xidhaya dhiig hypertensionkii aanad ogeyn ama cadaadiska dhiigga ee kacay ee sonkortu ay sababtay ayaa arrintaa keenaysa. Sidaas ayaa kidney failure aad ku develop garayn kartaa ama kelyahaaga shaqada ay kaga bixi karaan oo aad ku waayi kartaa. Haddaba cusbada maxaa inala xala? Maxaa xalku muxuu yahay? Sidee khatarteeda looga badbaadi karaa? Waa ognahay dhadhanka iyo damcadda ayay cuntada u samaysaa, maalin kasta waynu isticmaalnaa. Sidee baynu markaas aynu uga taxadari karnaa cusbada? Waxaynu uga taxadari karnaa saddex shay. Ta koowaad, marka horeba inaynu iska yarayno oo marka horeba cuntooyinkeenna aynu ka yaraysano. Ta labaad, inaynu biyo badan cabno oo haddii aada cusbo isticmaasho biyahaad cabbaysaa inay aada u bataan oo jidhka ay kaga baxdo kaadi ahaan. Markaad biyaha cabto waa inaad markaa aad kaadidaa oo kaadi badani jidhkaaga yacnihii sidaas ay kaga baxdaa cusbadii. Marka saddexaad, in aynu jimicsi jidhka siino oo dhidid ay kaga baxdo oo dhididkaagu uu bato. Saddexdaa qaab ayaa waxay yihiin saddexda qaab ee inaga badbaadin karaa cusbada khatarta noqoto ee dhakhaatiirtu ay u yaqaanaan white toxic ama sunta cad la yidhaahdo. Sunta cad bay ugu yeedhaan, yacnii khatar bay leedahay. Waxay isla markiiba si fudud ay u saameynaysaa laba xanuunoo waaweyn: inay kugu samayso hypertension iyo dhiigkar, isla dhiigkarkaasina inuu si deg dega u burburiyo kelyahaagii oo markiiba aad kidney failure aad deg deg u develop garayso. Waa laba xanuun oo sanka isku haya oo si deg dega markiiba kuu dhibaataynaya. Waa khatar aada u ballaadhan.
Fadlan haddii muuqaalku ku soo gaadho, bulshadeenna kale la sii wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.